Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waa xaajo aniga ugub igu ah. Neefka qaarkiisa horena waa xaaraan, qaarka dambena waa xalaal. Go'aankii ka soo baxay isimada anigu sidaasaan u arkaa. Waxaa kaloo aan u arkaa in meel lagaga dhacay wixii ay rabeen ummadda reer SSC. Waxaan kaloo u arkaa in isimadu ay badnaayeen, balse lagu shaabadeeyey isimada SSC. Su'aasha meesha taallaa waxaa weeye: SSCyey, maxaa u soo dagaalanteen? Maxaadse dadka u layseen haddii aad soo saaraysaan go'aanka nooca ah? Waa qodob. Alxaqiiqa, waanu u kordhinay hal sano ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo baarlamaankiisa, annagoo dhowrayna nabadda. Mucaaradkiina waa ka soo dhammaynay. Waa shay aad macquul u ah, laakiin baarlamaankiibaa kororhsaday. Waar waxba kama jiraan. Hadalkii Siciid Deni ee ahaa "waan ka tanaasulay 17-ka xildhibaan", horaa loo sheegay inaanay shaqo ku lahayn Puntland ee ay leeyihiin maamul. Haddiise ay u shaqo tegayaan Garoowe, dee Xamarba waa loo shaqo tegey. Laakiin masiirkii SSC aad iyo aad baan uga xumahay. Cidda ka shaqaysayna waan garanayaa, waayo garaadada waxaa la socday niman brokers ah oo Somaliland muddo badan joogay oo xeeladda siyaasadeed rogroga yaqaan. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caano qubtay dabadeedaa la gaadhaa. Hadday isimadu ay bulshada ra'yi weydiiyeen oo ra'yigoodii noqday kaa ay soo saareen, ma aanay ahayn inay ku jaangooyaan. Waxay ahayd inay kula noqdaan Siciid Deni, waxay ahayd inay kula noqdaan mucaaradka. Waan ogahay subaxa saaka ah mucaaradkii inuu kala dhaqaaqay oo qaar ay sida tan rabaan, qaarna aanay rabin. Warqadda ka soo baxday mucaaradka ayaa itusaysa akhriskeeda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, warqadda lifaaqa ah ee uu Deni u diray baarlamaanka waa sharci. Inay kororsadaan sharci maaha. Waa xaajo ugub ku ah, waaba ugub bay ku tahay Soomaali. Haddii Siciid tanaasulay, mudanayaal cusub ha la keeno. Aniga ra'yigaygaan hadlayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Dab baa ka shidhnaa Garoowe. Dee gaas in lagu sii shubo ma ahayne, in la bakhtiyaabay ahayd. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisu sax buu ahaa. Inta caqliga iyo siyaasadda ehelka u hayna dee waa sax. Maxaa yeelay neefku qaarka horena waa ka xaaraan, qaarka dambena waa ka xalaal. Meelay ka jirto adduunyada lama arag. Dib ha loogu noqdo go'aanka isimada. Waa kow. Baarlamaanku ma kororsan karo. Waa laba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina.